السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى، أما بعد. إن شاء الله تعالى aniga kulley waxaygu waan iska dhiirigelin culummada intay wacdiga iyo waanada ina siisay, Ilaahna u anfaco dhammaanteen. Waxayga muxaadaro ma noqon doonto insha Allahu tacaala. Wax cilmi ama aqoon a idin dheerahay ma lahan. Tulaabul cilmiga halkan joogtaa, dhammaantiinna Ilaah idin barakeeyo. Waxaan kaloo mahadcelinayaa Nuur al Umma oo maasha Allah dhalinyaro mar walba u taagan in magaaladan dhanka dacwada iyo bulshada inay wax u qabtaan. Ayagana waan dhiirigelinaynaa sida quruxda badanoo mar walba ay barnaamijyada dacaawiga kuwan oo kale ay noogu qabtaan. Jazaakum Allahu khayr. Dabcan subaxii halkan imaateen, waqti badanna waa fadhideen, culimadana muxaadarooyin, wacdi, waano waqti dheer socday ayaa dhegeysanayseen. Insha Allahu tacaala ani waan soo koobi doonaa. Kadibna insha Allah qofkii su'aal qaba waxyaabaha ku saabsan social media, maadaama walaalkii uu ka dhawaajiyey social media aan isticmaalaa, inkastoo inta badan luqatu aladiina kafaruu aan wax kusoo jeedin jiray, haddana ma rabo inaan adeegsado luuqadaas insha Allahu tacaala, maadaama ardayda jaamacadaha aan inta badan xoogga saaraa, beeskaygana inta badan Nairobi. Inta badan dhalinyarada diinta iyo ku dhex jiraan, culimada ku dhex jiraan, sida hadda halkan oo kale, laakiin banaanka jaamacadaha, iskuullada, waxaa jiro dhalinyaro badan oo ka yacni culimadii kuma dhex jiraan, fursadahan oo kalena ma imaadaan, kama soo qayb galaan. Marka waxaan ku qasbannahay inaan ugu tagno meesha joogaan, wixii dhiirigelin ama wixii aan u haynan inaan xagga ugu geyno. Marka sidaa darteed jaamacadaha iyo iskuullada u badanahay, waxaygana waa dhiirigelin inaan xusuusiyo dhalinyarada inaysan iloobin dhaqankooda, diintooda iyo inay nolosha wax qabsan karaan, ay noqdaan dad ku dhiiran in awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ka faa'iidaystaan, iyagana wax qabsadaan, bulshadoodana wax u qabtaan. Insha Allahu tacaala su'aal baan rabaa inaan ku bilaabo. Kolley high school students halkan ma joogaan? High school students, if you're a high school student, please raise your hand. Can you tell us your schools? Which school do you represent? Hay, aniga muxaadara uma imaanaya, waa sheekaysi aan u iman. So raise your hand, tell us your name and tell us your school. Hay, halka aan ka bilaabna insha Allah. Hay sheekh, iskuulkaaga, magacaaga iyo iskuulkaaga. Aha. Hay, bismillah. Yusuf Abdullahi Kenan, Garissa High School. Okay, mashallah. So we have Garissa High School. Garissa High School. Mashallah. Garissa High School. Mashallah. Very well represented. Mashallah. Garissa High School. Mashallah. So we have the Garissa High School, the only national school we have. Mashallah. Barakallahu fiikum. Tetu High School, mashallah. Anyone else? Boys Town, mashallah. Ikhlas, mashallah. Huh? Al-Ihsan. Al-Azhar, mashallah. Mashallah, Al-Azhar. Hay, gabdhaha ayaga kulley hadalkooda ma maqli karno. But insha Allahu ta'ala waxaan rajinaa dhammaantiina inaad high schools ama different institutions aad ka timaadeen. Masha Allah. Insha Allahu tacaala barnaamijka xiga ee December, Maxamed Amiin uu sheegayaa. Ya December insha Allahu tacaala holiday, the next holiday. Waxaan rabaa high school representatives halkan joogaan insha Allah magacaaga inaad uga tagto Maxamed Amiin. Programka xiga wuxuu noqon doonaa training insha Allah. Aniga muxaadara idinka kuma fiicin, waxaan ku fiicanahay trainingka 101 insha Allahu tacaala. Wuxuuna noqon doonaa training maalmo socdo. Waxyaabaha xooga aan kusoo doonana waxay noqon doontaa, waxaa kamid noqon doonaa Sida loo dhiso qofka kalsoonidiisa, communicationka qofka sida looga dhiso, iyo sidoo kale social mediahas qaabka loo isticmaalo. Intaasoo dhan muxaadaro ogan bixi karno, insha Allahu tacaala si one on one ayaan qaban doonaa. Inteena badan bulshadeena waxaa ku badan in mar walba wax noola akriyo, noola sheego, maskaxdeena lagu shubo, laakiin waxaa naga maqan sidee waxaa maskaxda waxa nagula shubay oo aan baranay sidee usoo saari karnaa? How can we develop ourselves? Aad bay noogu yar tahay. Marka waxaa aada noogu yar trainingyada iyo in loo qabto dhalinyarada dowlaad la soo saari karo waxa gudahooda ku jiro, kalsoonidooda sida loo dhisi karo, sida looga dhigi karo dad wax qaban kara, codkar ah, dadkana iyo bulshadoodana wax u qaban karaan. Insha Allah barnaamijka December ha ilaawin magacaagana Maxamed Amiin ooga tagto. So we want representatives from every school. Insha Allahu tacaalana waxaan ku qaban doonaa meel munaasab ah, maalmana uu socon doonaa insha Allahu tacaala, si aan uga faa'iidsano. Hadda haddii lagu weydiiyo, mataqaanaa waxyaabaha aad ku fiican tahay, qofka siduu ku ogaan karaa waxyaabuu ku fiican yahay? Yani passionka Ilaahi subxaana watacaala qof walba awoodo iyo qudraad uu siiyey, soo maha? Dhammaanteen isku mid manihin. Wax adiga ku khaasaa jira waad ku fiican tahay, maanta haddaad qabato dadka dhan aad uga fiicnaan karto, laakiin inteena badan ma garanayno. Yani weligeena qof laga yaaba su-aashaas in la weydiinbo: adiga maxaad ku fiican tahay? Adiga ma istaqaanaa? Weligaa ma isbaratay? Weligaa intaad fariisatay ma qortay maxaad ku fiican tahay? Maxaad u malaynaysaa insha Allahu tacaala 10-ka sanoo soo socda maxaad rabtaa inaad qabato bulshada? Maxaad rabtaa inaad kusoo kordhiso? Adigana maxaad rabtaa inaad qabato? Ma taqaanaa sida goalska loo dejisto 5 years from now? Yani goalashaada ma dejisan kartaa? Marka waxyaabahaas oo dhan insha Allahu tacaala waxay u baahan yihiin dhalinyarada inaan waqti siino, aanan si fiican insha Allahu tacaala uga dhaadhicin. Marka bulshadeena waxaa ku arkaysaa dad tiro badan ama dhalinyaro fara badan ayaa waxay ka baxaan jaamacadaha, ama diiniga ha noqdaan ama maadiga. Haddoo kale magaalada Gaarisa waa magaalo culumo diina lagu ya caan ku tahay, soo maha? Madaarista meeqaa ka baxdaa? Aad bay u badan yihiin. Qaaraa waxay u baxaan xataa jaamacaadka islaamiga ee Madiina iyo Sacuudiga wax kasoo dhigtaan, qaaraa Azhar kasoo baxa Egypt, qaaraa Suudaan wax kasoo bartaa, qaaraa inta wadanka gudihiisa wax ku bartaa oo jaamacadaha halkan iyo madaarista ka baxa. Laakiin weligaas ma weydiisay waxaasoo dhalinyaro xaggee aadeen? Where is their impact? Yani ta'siirkooda caawi, xaggee aadeen? Waa dad wax soo bartay, intaasoo kutubo soo bartay, Qur-aankii soo bartay, intaasoo sanana waxbarasho kusoo jiray, laakiin ma aragnay xaggee aadeen. Maanta culimadii halkan joogtay waxaa laga calacalayaa in fasaadkii iyo qashinkii bulshada ku dhex faafay. Noloshana we have two forces, laba awooda mar walba is haystaan, alxaqu walbaatil, soo maha? Dhalinyaradii diinta soo baratay ama wax soo baratay generally aan dhahna, xataa kuwa iskuullada ka soo baxay, xaggee aadeen? Weligaas ma weydiisay? Sababtoo ah dadka qashinka iyo waxa bulshada ku dhex waa dad aada u yar, aad bay u yar yihiin, waa fara ku tiris. Xataa social media haddaa fiiriso, dadka Soomaalida qashinka ku dhex wado, you can mention them one, two, three, waa dad aada u yar. Dadka ugu badan waa dad akhlaaqdooda ay fiican tahay, wax soo bartay, jaamacada ka soo baxay, laakiin lamaba arkaba waya ta'siirkooda lama arko. Bulshada maxay ka qabtaan? Xaggee joogaan? Qofkiisu wuxuu baranayay 18 sana ama xataa 20 sana, ilaa heer jaamacad ka soo baxay, jaamaca islaamiya xataa ka soo baxay, Gaarisuu kusoo laabtay, lamaba arko. Qofkii ta'siir ma laha, wujuuduhu ka cadami. Marka culimadu way dadaaleen, laakiin dhalinyaradii professionalskii wax soo baratay lama hayo. Bulshadeena meesha ay ka liidato waa dhankaas. Marka waxaan u baahannaha dhalinyarada inay kacaan. Qasab maaha qofka inuu noqdo caalim weyn, qasab maaha inaad taqi tahay oo Ilaahay 100% ka cabsada. Waan is garanaynaa qofka muslimka khaladaadkeena uu badan yahay, laakiin inta aada awoodo inaad bulshadada active ka noqoto, maadaama intaasoo sano wax lagu soo barayay, investment fara badan lagu soo geliyey, waxaa fiican xoogaa bal in la dhaho maasha Allah. Culimada markay magaalada saa u dhex maraan ay dhahaan alxamdulilah, wax intaasoo sano aan soo kicinayni, aan wax soo baraynin, hadda ayagaa doorkooda sii qaban karaan. Laakiin culimadu way daaliyeen. Magaalada Gaaris culimadu way daashay, siday u hadlaysay, masaajidada looga hadlayay, dowlad loo qabanayay, ayagaa doorkooda way kasoo baxeen. Laakiin dadkii professionalskii, dhalinyaradii ama dadkii wax soo bartay oo intaasoo sano, hadda macadkan meeqa ardaya ka baxday? Darsada Khadiija halkana next, darse Salaam, Najaax, darsooyin fara badanaa jiro.
Wixii oo dhan ardadii ka baxday lama hayo, meel laguma hayo, meel laguma sheegi karo. Marka taas macnaheedu waxaa waaye anaga responsibilityga na saaran waan ku sexanay. Waxaan u baahannahay inaan indhaha kala qaadno, kacno. Dadka leaderska ama hogaamiyaasha magaaladan la rabo inay the next level gaarsiiyaan ama qashinka iyo fasaadka ka socda wax ka qabtaan waa dhalinyarada. Dhalinyaradii hadday seexdaan, wabillahi tawfiiq, magaaladan qof walbaa soo geli karaa, wax walba ka samaysan karaa. Hadda sheekh wuxuu ka hadlaya drugs, horena waa uu sheegay. Ani waxaan dhahay dhalinyaradii coast hadda magaalooyinkan Malindi, Mombasa, Lamu markaad tagto, dhalinyaradoodii waa baaba. For the last 10 years, 20 years, waxaa loogu talagalay strategiga loo deji waxaa waye inaysan kasoo bixin dhalinyaro dadnimo leh oo diin leh oo akhlaaq. Maxaa lagu sameeyey marka? Drugs iyo daroogadii waxaa lagu baabi'iyey magaalooyinka lasoo geliyey, ebera laga dhigay. Waan garanaynaa hadda Coast, Malindi, Lamu, Mombasa, dhalinyarada muslimiinta intooda badan, ilaa man raxim Allah, majority waa drugs, droga. Marka hadda waxaa isha lagu hayaa Northeastern, iyadana same way waddadaas la rabo in la mariyo. Northeastern, Mandera ha noqto, Gaarisa, Wajir, daroogadiya magaalooyinka waxaa lasoo geliyay si aan caadi ahayn. Goalkana waxaa waaye sanadaha soo socdo in halkan aysan kasoo bixin wax dadnimo leh, qof yani diin iyo akhlaaq iyo mustaqbal iyo nolol iyo waalid iyo walaal iyo waxaasoo dhan maskaxdiisa ku jirin buda. Only thing he cares inuu bahashaas u helo, inuu afka uu ku shubto ama uu dadka dhaco, toori u qaato, uu soo geliyo, khalas. Marna dhalinyarada haddii saas laga dhigo, qof walba magaalada soo geli karaa, wixii rabaa laga samaysan karaa. Marka we have to open your eyes, waa inaan la soconnaa. Dad badan baa laga yaabaa markii waxyaalaha la sheego, hadda sheekh oo kale uu ka hadlay, waa loogu talagalay in dhalinyarada daroogada in lasoo geliyo. Dad baa ka shaqeeya, laga yaaba xataa hay'ada inay yihiin, laga yaabaa dad waaweyn oo power iyo lacag iyo awood le inay yihiin, laakiin anaga waan seexnaa oo gudaha ku jirnaa weli. Qofka haddii loo sheego waxaa laga yaaba waa khiyaali, ha khiyaali waay, waa dhalinyarada ciddan kale ma lahan, halaqa yaroo meelahan daroogada iska isticmaalaan jira. Laakiin hawka magaalo Gaaris oo lagu garan jiray culummo iyo diin iyo akhlaaq iyo wanaag, in short period, yacni waqti aada u yar, magaaladii maqrib laga soo bixi waayo, sidee ku dhacday? Dhalinyaradii tooriye la taagan yihiin. The rate of school dropouts, dhalinyarada iskuullada ka haray, soo mogtihiin inay the highest ee tahay hadda? Marka dhibaatooyin badanaa ka jiraan, indhaha inaan kala qaadnaa rabnaa, insha Allahu tacaala. Teeda kale, dhalinyaradeen hadda Soomaalida wax soo bartay ama jaamacadaha soo bogay ama iskuullada soo bogay, kii rabo inuu bulshada wax soo kordhiyo, maskaxdiisa waxaa laga yaabaa inay ku jirto waa inay MCA noqotaa ama siyaasadda aad gashaa. Dhalinyarada inta badan nolosha meel khaldan bay ka bilaabanba. Qofkii rabo inuu dhaho bulshada waxaan rabaa inaan wax kusoo kordhiyo, wuxuu ku leeyahay: "Mimi nataka kuwa MCA, wacha nisimamie MP. Ah, nataka kusaidia watu wangu, unajua, wacha nisimamie MCA, wacha nikuwe MP." Dadkii oo dhan siyaasad, dhalinyaradii baash siyaasadda ayaa si khaldan loo geliyay. Marka that's why hadda Facebook iyo meelaha dhalinyarada ay kulmaan haddaa aragto, reer Northeastern ama reer Garis ayagoo dhan maxaa u wada qoran? Honorable, honorable so and so, honorable, honorable, eh? Marka waa another disease, waa problem kaloona haysto. Adiga siyaasad uma baahnid, siyaasina uma baahnid inaad bulshadaada wax u qabato. In fact, mar qof hadduu siyaasad kale, waxaa u adkaanaysaa inuu bulshadiisa wax u qabto, si daacadna ugu adeego. Marka dhalinyarada waxaan kaloo kula talinayaa, especially hadda high school aa ku jirtaan, jaamacadaha markaa tagtaan, ilaa intaa jaamacadaha ku jirtaan, weliga you don't have to join politics in order to give back to your society. It's not must. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro si daacad ah, yacni bulshadooda isku dayayaan waxay awoodaan inay u qabtaan. We have to be active. Qofka marka wax yar active qabto, qasab maaha inuu dhinaca siyaasadda ama politics u galo. Adigoona waxaan oo dhan isku mashquulin ayaa haddana bulshadaada si fiican wax ugu qaban kartaa. Okay, marka social media aan usoo dego. Waxaan xasuustaa, laga yaabaa social media waan isticmaali jiray, especially waagaan jaamacadda galay yaan bilaabay inaan xogaa aan wax soo dhigo. First year ah sanadka ugu horey, gabayo iyo English. Marka luqatu ladiina kafaru waan zaaid u adeegsan jirnaa, ilaa hadda waa adeegsadaa. Sababtana waxaa waaye ardayda jaamacadaha dee luqadda la isku fahmayo waxaa waaye waa English language. Meesha muslimiina ka buuxo jaamacadaha, laakiin way ku yar yihiin marka loo eego dadka kale. Runtii dhaqan xumo iyo problem badanaa ka jiro. Aniga jaamacad first year markaan saa u galay, inaan waashaan ku dhawaado jaamacadda ka cararo, sababtoo ah dee intaan yaraa weligay Environment ama bey'a diini aan ku noolaa, waxyaalo qaar waan aad buu yani wax igu cusub ahayd. Jaamacadda markaad tagto waa nolol kale, waa nolol kale oo aad uga duwan noloshii hore oo soo martay. Waxyaabo badan oo aad u dhibsan doontaa ku arki doonta. Waa sababta dhalinyaro badan markay ay ka tagaan iskuullada, inta markay bogaan ay galaan jaamacadaha. Hooyo waxaa laga yaabaa carruurteeda inay u dirto Nairobi University ama Kenyatta University ama jaamacadaha Nairobi ku yaallaan. Qofkii asagoo xaafidul Qur'aan ah, gabadhii ayadoo xijaabneed, sanad ama 2 sano kadib qofkii uu isbedelay. Yani meesha waxay kutusinaysaa influence-ka iyo problemka ka jiro jaamacadaha. Marka xilligaasaa markaa isku daya inaan social mediaha isticmaalo, inkastoo aan aada u adeegsan jirin, laakiin wax baan soo dhigi jiray. Kadibna nin oo asxaab nahay, xoogaa waxbarashana iga sarreeyo, da ahaana iga sarreeyo, ayaa maalinka dambe i yeeray. Wuxuu igu dhahay, "Niya, wax baro, waxa waqtigaaga ku dhumina, wax baro." Waa talooyinkii ugu muhiimsanaya nolosheeda, ilaa hadda waan soo xasuustaa. Wax baro. Isla maalinkii waxaan go'aansaday jaamacadda niska hore markaan aado, niska dambana inaan classes diiniya bilaabo. 10-ka saac markaan ka imaado jaamacadda maadiga aan soo dhameeyo, 4:30 casar aan soo tukan jiray, horaan kasii geli jiray class ilaa 3 saac weyn ku jiri jiray. 4 sano wakti iyo faraaqa iyo waqti dhumis iyo waxaas oo dhan kuma dhex jira. Iguma sheegay sheekadan si aan yani inaan soo dadaalay waxaas, laakiin waxaan sheegayaa intaad dhalinyaro tahay unba wax baran kartaa, aad waqtigaadana ka faa'iidaysan kartaa. Social media waa distractionka ugu weyn maanta oo qofka noloshiisa burburin karaa. So xataa haddaa wax fiican kusoo gudbinayso, mar qof dhalinyaro ama tahay, marxaladii waxaa ku baran lahayd ma joogtaa, waxbarashadaada xoogga saar. Yani waalidiintaada intaasoo sano waxay kugu soo dadaalayeen waxaa waye inaad wax barato, sooma? Inaad wax barato oo aqoon iyo cilmi raadso, xirfadahaaga dhisto. May kusoo dirin inaad social mediaha aada soo gasho oo lagu barto, caan ka noqoto. Caannimada ma wax faa'iido may leedahay? Meeqaa qofa Soomaaliya caanka ah oo millions of followers wataan and they are nothing, waxbana maaha. Okay, marka qofka dhalinyarada social mediaha waan dareemi karaa beryahan, yani aadaan u isticmaalnaa dhammaanteen. Yani qofka levelka waxbarashada soo ku jiro inuu hadafkiisa ka dhigo social media, mustaqbalkaa ma horeeyo, wax mustaqbal oo kaa horeeya male. Waxay dhahaan first 25 years of your life waa naftaada adigaas dhisaysa. Marka qaar xataa waxay garsaan until 30 years. Yani marxaladaas, sanadahaas xataa ha lagu waayo, weligaana yaa lagu baran, laakiin inaad noqoto qof foundation le noloshiisa aqoon ku dhisay, wax bartay, dadaalay, juhdi badan geliyey xirfadihiisa, aqoontiisa, cilmiga diiniga, cilmiga maadiga, yani inaad wax barato. Taasaa ka horeysa horta inaan social media iyo waxyaabahan aan waqti ku bixino, soo maha? Marka talooyinka ugu wanaagsanaa hele taasi ahayd. Intaa wixii ka dambe waan soo geli jiray, waxaan soo dhigi jiray, laakiin weliga waan iska ilaalin jiray, because that's your number one enemy. Yani cadowga koowaad aa leedahay waa telefoonkaaga, waa Facebook, waa Instagram, waa social TikTok iyo social media. Marka iska ilaali. Xitaa haddii aad adeegsanayso, aad is leedahay dacwaan rabaa inaan ka qayb qaato, bulshada rabaa inaan wax gaarsiiyo, adiga ha is ilowin. Dad badan oo isku dhex iloowaa jiraan, ayagoo leeyihiin dacwaan wadnaa, diin baan rabnaa inaan dadka gaarsiino. Qofka inuu iloobo asaga inuu wax barto, waa si aqoontiisa dhiso, naftiisa dhiso, uu isku dhex iloobo. Followers, subscribe to me, comments, waa caalam kale, adduun kale oo khiyaali ah waa. Marka inaan waxbarashada ku dadaashaan rabaa. Maalmo aan fogeyna waxaa xasuustaa maamo rag Gaarisa, wiilkeeda form four u dhameeyey, grade fiican u haystay. Waalidkii waxay rabaan inay jaamacad geeyaan. Admission baa loo soo qaaday. Jaamacad ma rabo inuu galo, jaamacad ma rabo inuu galo. Social media, TikTok waxaan u bilaabay inuu isticmaalo. Marka asaga nolol kalaa u furan, nolosha khiyaaligiyaa la geliyey in qofka uu caan noqon karo, social mediaha geli karo, magac samayn karo, lacag samayn karo. Nolosha khiyaaliga dee social media waan garanaynaa. Waxyaabahaas albaabkaasaa loo furay. Wax maa barati, jaamacadda maa geshid. Waalidkii diyaar u yahay inuu wax ka bixiyo, inuu bixiyo feeskii ilmihii. Asagana waa very clever, very smart, grade aada u fiican u haystaa, waa qof mustaqbal wanaagsan samayn karo, wax baran karo, akhrisan karo, laakiin waxaa u furan albaab kaloo khiyaaliya loo furay. Marka waalidku waa ku rafaadsan yahay. Maxaa waxa soo baranaya ku leeyahay 4 years, ma wax soo baranaya 4 sana kadibna hebel iyo hebel waa shaqo la'aan magaalada joogaa, aniga maxaa waqti iskaga luminaya marka 4 sana inaan wax soo barto? Marka waa fikrad khaldan. Qofka shaqa la'aanta iyo qofka shaqada helay iyo qofka taajir noqday iyo qofka risqi fiican la siiyey, waxaas oo dhan yaa Yaa go-aamiya? Ma digriga ayaa ku xiran tahay qofka inuu taajir noqdo, inuu risqi fiican helo? Digrigaa soo qaadata may ku xiran tahay? Ya irsaaqada yaa bixiyaa? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat. Marka dhalinyarada waa inaad fahantaan taas, aqoonta iyo educationka iyo inaad taajir noqoto, taas Ilaahay qism, Ilaahay irsaaqada bixiyaa. Adiga qof kale maxaa u fiirinaysa? Qof walba risqigiisa iyo irsaaqadiisa way ka duwan tahay. Adiga wax baro, asbaabta imow, dadaal, aqoontaada iyo xirfadahaaga next level gaarsii. Then risqiga iyo xoolaha iyo lacagta Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jirtaa, ciduu rabo yuu siinaa. Magaaladana waxaa ka buuxa dad aan weligood class gelin, xataa class magacooda ma qori karaan. They're very rich, waana taajiriin. Marka qofka dhalinyarada in laga dhaadhiciyo jaamacad faa'iido ma laha, shahaado faa'iido ma laha, waxbarasho faa'iido ma laha, hebelaa kusoo daalay, kanaa kusoo daalay, waa waxyaabaha dadka lagu gaado. Iska ilaaliya dadka jaahiliinta. Waxaa loo sheegaa, weligaana ha dhegeysanin qof education ama waxbarasho understatement ku sameynaa, macnaha qof waxbarasho liidayo weliga ha dhegeysanin, weliga ha dhegeysanin. Educationka waa muhiim, noloshaada wuu ku anfacayaa. Waalidiintaada intay ku garab taagan yihiin oo lagu leeyahay wax baro, wallahi ka faa'iidayso. Aniga macallin baan ahay, macallin baan ahay. Inta hadda inkasta luuqadaha iyo aan u badanahay, dad waxaa ila soo xiriiraa maanta waa aabbayaal, waa hooyayaal. Inta badan waxay ka shaleeyaan, "Niyo markaan yaraa maxaa wax u baran waayey?" Wallahi been midii sheegay, wallahi inta badan waxay ka shaleeyaan, "Markaan waqtiga hayo oo dhalinyaro ahaa, free ahaa, lii garab taagnaa, lii lahaa wax baro, maxaa wax u baran waayey?" Marka lacagta way imaanaysaa, waxba ha ka walwalin adiga. Risqiga iyo lacagta iyo taas Ilaahay baa gacanta ku hayaa, way imaanaysaa. Laakiin hadda waqtiga ugu quruxda badan baad haysataa, chance-ka ugu fiicnaa baad haysataa, waalidiintaada ku garab taagan, wax baraa lagu leeyahay. Telefoonka xagga iska dhig, wax baro. Mustaqbalkaaga iyo noloshaada waxa rabto hadhow adaa samaysan kartaa. Social media muka carari, application cusub mar walba waa la keenaa. TikTok iyo waxaan kuwa ka daranaa soo bixi doonaan, war ma haysid adiga. Facebook iyo wax waa laga tegi doonaa, applicationo cusub waa soo bixi doonaan. Telefoonka wuu joogi doonaa, telefoonka khatarsanaa soo bixi doonaa. Laakiin dhalinyaronimadaada iyo waqtiga hadda aa hayso makuu joogi doonaa? Waa maya. Maalin hore sheekha wuxuu sheegaya TikTok ninkaas soo hagaajiyay application wiilkiisa uma ogolo inuu soo isticmaalo, publicuna ka sheegay, "TikTok wiilkayga uma ogolana inuu soo galo." Ya marka Cristiano Ronaldo waa taqaanaan umale, isagana waxay dhahaan wiilkiisa telephone iyo social media uma ogolo, waana, I don't know, 16 years, 17 years, waa 18 jir uu ku dhow yahay. Annagana Soomaalida qofka markuu class 8 ama class 7 u gaaro, hooyadii aabe waxay rabaan iPhone inay usoo iibiyaan ama telefoon inay usoo iibiyaan ilmihii carruurta. Way ku faanayaan carruurtooda inay telefoona haystaan, telefoona latestka, weliba kuwa casriga inay u keenaan ee Soomaalidana ku faanayaan. Dadkii kalena, dadkii applicationada noo keena, carruurtooda uma ogola, ayagoo 18 jir, 20 jir, uma ogola carruurtooda inay soo galaan. So you can know, marka waa ogaani kartaa meeshaan u socono. Marka social media haddaa waalid tahay iyo haddaa ilmo tahay, iska ilaaliya. Walaalihiina iyo carruurtiina ka ilaaliya. Marka waa khatar qofka mustaqbalkiisa, noloshiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa waxyaalaha burburiya ka mid tahay. Xitaa haddaan si fiican u adeegsanayno, waa inaan waqti u yeelnaa, waa inaan waqti kooban aan soo geli karno, waxaan aan ka samaysan karno ama waxaan soo dhigi karno ama dadka la xiriiri karno. Intaa wixii ka dambe waxaa rabaa nolosheena iyo mustaqbalkeena sidaan ku dhisi lahayn inaan ku dadaalo. Ardayda high schoolkana midaan u sheegaa, noloshu waxay dhahaan waa labo xanuunaa jiraan. There's two pains in life, laba xanuun. Adaa kala dooranaysa xanuunka rabtid, the pain of discipline and the pain of regret. Xanuunka ugu hore waa xanuunka loo yaqaano shalayto, waa xanuun qofka inuu shalaayo hadhow. Xanuunka kalena waa discipline, qofka inuu noloshiisa hadda waxyaabaha adag uu sameeyo, yacni inaad hadda doorato nolol adag, hadhowna nolol fudud aa hesho. Choiceka adiga iskale. Nolosha fudud hadda maxaa waaye? Qofka inuu shukaansi iyo asxaab iyo football, social media iyo followers iyo hebel iyo heblaaya is haysteen iyo social media ninkana caanka iyo kana sidan, waxyaalaha fudfud, filimaan la daawado iyo waxyaalaha inuu ku mashquulo, nolol fudud iska doorto, laakiin hadhow uu ka shallaay. Choiceka waa qaadan kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad choice kale ama option kale kuu banaan oo adiga aad dooranayso, inaad noloshaada hadda aa adkayso, asxaabta tirada badan iska dayso aan faa'iido ku lahayn, inta fiican oo nolosha hami kale oo.
Oo diintooda, akhlaaqdooda fiican la saaxiibto, masaajidka aad salaadaha ku dadaasho, telefoonka aad iska fogeyso, adkaysato, cibaadada ku adkaysato, waxbarashada ku adkaysato, because it's very boring inaad buug soo qaato, wax barato. Oo waxyaabaha lagu cajibo way adag tahay, qof walba ma samayn karo. Laakiin adiga inaad xanuunkaas dareento oona ku adkaysato, noloshaada ku adkaysato, sanadaha soo socda adkaysato, even 4 years, 5 years haddaa adkaysato keliya, inta dambena noloshaada aad si wanaagsan ku noolaato. Marka the choice is yours. Hadda nolol fudud oo orod, social media, social media, shukaansi, heblaayo iyo hebel asaan dhahday, waxyaalaha haddaa ku mashquulsho, waxaa ogaataa inay ka horeyso nolol aada u adag. Marka always waxaa doorataa nolosha akhlaaqda, waxbarashada, aqoonta, diinta, taas dooro si hadhow dambe, insha Allahu tacaala, nolol wanaagsan oo sharaf leh ugu noolaato. Waxaan kaloo rabaa oo Soomaalida iyo dadkeena, especially dhalinyarada, waxyaabaha lagu soo nolosha looga leexiyo waxaa ka mid ah in laga dhaadhiciyo qofka inuu noqon karo caan, inuu famous noqon karo, la baran karo. Horena waa ii weydiiya, caannimada ma faa'iiday leedahay? Meeqaa bulshada Soomaalida caanka ah oo millions of followers wataan oo waxbana ahayn? Maxaa nolosha dadka kusoo kordhisay? Waxba. Marka noloshiina entertainmentka iyo nolosha khiyaaliga iska ilaaliya. Waxyaabaha nolosha khiyaaliga ee social media lagu dhex wado ee ardayda inta badan waxbarashada iyo educationka iyo u diidan iska ilaaliya. Social media waxaa ku arkaysaa qofku leeyahay, yani, hebel hebel jaamacadu soo baray, haddana waxba ma hayo. Ninkaana weli wax ma soo arkin social media, hadda caan waaye. Muxuu nolosha kusoo kordhiyey? Waxba. Anaga magaalada Garis, qofka hadda Garissa General Hospital jooga ama gabadha xagga joogto oo dadka saaciday ama nurse-ka ama dhakhtarka yaa waxay u dhigataa waxa Soomaaliya oo social media ku jiro o dhan oo malaayiinka wataan isku soo wada dar. Halkaa qof oo isbitaalka joogo oo dadka caawinayo ayaa wuxuu ka fiican yahay waxa social media ku wada jiraan oo dhan isku soo wada dar. Anaga waxaan rabnaa wax impact oo bulshada wax la taaban karo qofka inuu soo kordhiyo. Caanimadan iyo orodkan iyo social media ma qiime leedahay? Qiimo ma laha. Marka waxaan rabaa qofka inuu ku dadaalo inaad fikirto, maskaxdaada ilaasho. Maskaxda waa la iska xadaa, social mediaha maskaxda la iskaga xadaa, waxyaaba khiyaalina maskaxda waa la iskaga xadaa. Qofka in loo sawiro wax khiyaali ah, ka dhowna nolosha dhalinyaranimadiisa uu ku daalo, waxa uu ku mashquuliyo, hadhowna uu bulshadii soo horfadhiisto, uu dhaho, "Niyo life gift ha laysoo diro." Qof 30 jira waxaa arkaysaa, "Gift ii soo dira, subscribe ii saara." Waa begging, professional begging, waa begging. Ma fahanteen? Professional begging. Bulshadeena hadda meeqaa dhalinyaro dhakhaatiir ah and they are making money, 500,000 dad ku shaqeeyaa jiraan, dad hay'ada international u shaqeeyaana jiraan, they are making 700,000, 5,000 USD ku shaqeynayaan, 4,000 USD, 3,000 USD. Meeqaa dhalinyaro oo entrepreneurs ah, business ideas la imaadeen, technology ku jiraan, develop garaynayaan applications, problems solve garaynayaan? There are many. Social media kuma arkaysid, they are not there. Nolosha real life kay dhisayaan, they are building the real life. Marka adiga waxaan rabnaa dhankaas inaa u leexatid, insha Allah. Waxyaabaha nolosha khiyaaliga ee Soomaalida lagu furay ee social mediaha iyo kana caana iyo hebelow iyo caan caan dhalay, nolosha maxaa kusoo kordhisay? Nothing, nothing. So maskaxdaada fur. Education, the only way oo maanta awood lagu yeelan karo dunidan. Sheekh Mustafana waxaan ka dhegeysta dadkan hadda adduunka controla, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay awood siyaasadeed, hadday waxaan oo dhan, waxa keliya ku gaareen waa cilmi aqoon keliya, waa cilmi aqoon. Dadka muslimiinta maanta way jiifaan, that's true. Dhanka waxbarashada waan ku jiifnaa. Hadda fiiri, Northeastern mar walba waxaa nala dhahaa imtixaankii aa nagala riday, dhalinyaradii waxba looma ogola, Kenya discrimination ay gacan bixinayn u haysaa. Problemka maxaa waaye? Qofkii dhalinyarada asagoo form two, form three waxaa loo maskaxda loo gelinaya leakage. Leakage waxa dhahaa jira. No, you can pass your exams using leakage. Imtixaanka qasha imaan kara, waxyaabahaasa maskaxda loo gelinaya. Qofkii dhalinyarada intuu dadaali lahaa, qofkii ardaygii maskaxda waxaa ka dhadhacsan waxbaa soo bixi karaa, waxyaabahana maskaxda loo gelinaya markiiba. Then automatically imtixaankii markii la gaaro, waxaa laga qofkii inuusan soo dadaalin, ardaygii soo dadaalin, juhdi badan soo gelinin. Hadhowna waxaan dhahaynaa Northeastern waxbarashadeeda waa waxyaalo badanaa nagula hayaa. Sax, way jiraan, laakiin horta anaga inaan iscaawino sooma jiraan? Marka hore la dadaalo, waxbarashada lagu dadaalo, educationka lagu dadaalo, iskuullada la hagaajiyo, education quality ala keeno. Wixii oo dhan ma laha, wixii oo dhan ma laha. Dadkii.
Oo dhan siyaasa iyo waxa macno lehena lagu mashquulsan yahay. Marka problemkaas aad buu u jiraa. Kan aan kusoo koobaya, insha Allahu tacaala, inaan soo gabagabeeyaan rabaa, waxbarashada diiniga aan ku dadaalno, insha Allah, especially high school, the high school students. Jaamacadda markaad tagto ama intaad high schoolka ku jirto, laga yaaba inaadan machad ama madraso ama waxyaalaha ku jirin. Aqoonta diiniga ku dadaal, okay? Secular education ama aqoontan maadiga waxaa laga yaabaa markay kor u kacdo, dee shilimaad yaroo noloshaada aad ku nooshahay inaad ka hesho oon intaas degree baa soo qaatay, master soo qaatay ama Harvard ka soo qaado. Inta badan hadafkeena waxaa waaye ama shaqo ku heshaa oo xoogaa wax adduun ah ku heshaa, laakiin aqoontaas qofka dadnimadiisa ma dhisayso, akhlaaqdiisa ma dhisayso, qofnimadaada iyo waxaa tahay ma kuma dhisayso. It's just information madax lagu buuxiyey keliya waay. Qofka noloshiisa waxaa dhisa waa culumta diiniga, waxyiga la xiriira. Marka jaamacadaha markaad tagtaa, waxaa arkaysaa problemka inta ka badan jahliga dhalinyarada diiniga naga haysta inuu aada u weyn yahay, very big. Waxyaabo waaweyn ee diinteena wax waaweyn ka dhigay oo la fududaysanaya markaa aragtid dhalinyaradii aan dan ka lahayn, waxay ogaanaysaa qofkan wax diin uu soo bartay inaysan jirin. Marka cilmiga diiniga ku dadaala. Waxyaabaha noloshiina badbaadin doona waa diinta. Adduunka maanta dhalinyarada waxaa lagu hayaa dagaal aada u weyn oo lagu hayaa. Horena waa idinku sheegay, waxaa jaamacadaha iyo banaanaha waxaa ugu tegi doontaa dad mulxidiin ah oo project ama programka ay wadaan inay dadka kale diinta ay ka leexiyaan, in lagaa dhaadhico inuusan Ilaahay jirin, aakhirana aysan jirin, noloshuna inay tahay in la baashaalo, wax la barto un, magac la raadsado, waxyaaba noocaas. Waxaa kaloo ugu tegaysaa dad barnaamijyo iyo balaaya Shiica iyo waxa wato Shiicada waa ugu tegaysaa iyagana. Waxaa kaloo ugu tegaysaa dad kaa dhaadhicinaya diintaada inay tahay diin dhaqan Carbeed. Diinta Islaamka waa dhaqan Carbeed ay kuleeyihin, waa Soomaali dhaqan Carbeeda raba in lala mariyo, waa diin Carbeed, okay? Marka waxaa jiro problems aad u waaweynaa jiro dhanka diinta lagu wado oo yani aad baa attack fara badanaa jira. Marka sida keliya ku badbaadi karto waa inaad diintaada taqaano, tawxiidkaaga uu dhisan yahay, siirada Nabiga calayhi salaatu salaam aa wax ka baratay, aa fahansan tahay waaqica iyo nolosha waxa ka socda aa fahansan tahay. Hadda waan la soconnaa walaalahan Gaza waxa ku socdo, dhibka lagu hayo. Adduunkii oo dhan baa iskugu yimaada, adduunkii oo dhan, Yurub keliya ma haya, ama Maraykan ha noqdo ama wadamada kale ha noqdaan, dhammaan waa iskugu yimaadeen. Waa Gaza. Marka muslimiinta yar awood weyn xataa ma haystaan. Waxaa iskugu imaaday waxa kaliya loo jeeda waa un weligood yacni islaamnimo iyo tawxiid iyo sharaf diineed inaysan jirin in la baabi'iyo keliya, in dadka dhan laga wada dhigo dad maadi ah u shaqaystaan un inay calooshooda iyo xoolahooda iyo magac iyo adduunyo inay galaan bis, laakiin wax diin ku saabsan iyo tawxiid iyo sharaf iyo islaamnimo in laga baabi'iyo. Hadda Gaza dhammaanteen waan socnaa waxa ka jiro. Meelaha kale oo muslimiintana sidaas unbaa lagu wadaa, in lagu soo duulo oo madfac lagu rido maaha, daroogo iyo waxyaala yara eber lagaa dhigi karaa adigoo dhan, diintaada iyo waa la fasaadin karaa, khalaas, waa dhimatay, you are done, you are dead. Qof dhintay waa socotaa, laakiin qof dhintaa tahay. Maanta dhalinyaro waxaa jiro hadda reer Gaarisa ee Madar ay ku jiraan. Madar waa garanaysaa soo dad clever ay ahaan, mustaqbal fiican leh, laakiin daroogo iyo qashin inta la marsiiyey hadda waxay ku jiraan rehabilitation centers. Waxyaabaha hadda Soomaalida caanka ka dhex noqday oo lacaga badan laga sameeyo oo business opportunity weyn noqda, qof walba hadda furanayo, maxaa ka mid ah? Rehabilitation centers ka mid ah, meelaha dadka daroogada iyo waa shay la keeno. Hadda waa sidan, waa sidan, meel la kala geeyaa la garanaya dadka, ama Nairobi ha noqdaan ama Gaarisa ha noqdaan ama dad Northeastern laga keena ha noqdaan ama dad qurbaha laga keena ha noqdaan. Dhalinyaradii waa sidaan, boqol boqol kuna bil walba laga qaadaa. Rehabilitation centers waa very expensive, waana full, meel la kala mara laga leeyahay. Taas maxay tusinaysaa? Taas waxay tusinaysaa generation dhan ee khatar ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurteena ha badbaadiyo. Marka waa inaan indhaha kala qaadnaa, diinteenna aan baranno, aanan ku dadaalno. Cumar ibn Khadaab muu ahaa qofkii dhahay: "Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana." Waxaa xasuustaa 2018, sheekadana horeyna u sheegay, Anigoo jaamacadda ku jiro, waxyaabaha igu kalifay inaan diinta xoogga sii saaro, sii barto, aana dhalinyaradana wax ka gaarsiiyo, waxaa ka mid ah sheeko dhacday 2018kii. Jaamacadda markaa bilaabay, first year ah. Waxaa jira conference ama program la qabtay oo jaamacadaha, ardayda jaamacadaha different universities iskugu imaadeen. Kadib muslimiinna way ku jiraan, gaale, qof walba ya ardayda jaamacadaha si guud, muslimiin keliya maaha. Programkii wuu socday, wuu socday, adi gabagabadii iyo dhaxaadkii markuu gaaraya, waxaa la dhahay markaa maadaama dad kale culture la kala meel meel laga imaaday, qof walba oo communitygiisa, ardayda isku communityga haas raacaan, waxaad ka hadashaan ama soo qortaan problemyada, yani caqabadaha idinka kaliya idin ah, the problems facing you alone as a community when it comes to education iyo waxbarasho markay loo imaado. So intii Soomaali ahayd dhinacaan iskugu baxnay. Marka waxaa laga niqaashaya ama laga sheekeysanaya Soomaalida maxaa ka hortaagan inay wax bartaan, caqabadaha waxbarashada ka hor imaani karo, waxyaaba badanaa la qoray. Marka waxyaabihii la qoray aan meesha ku wada qornay waxaa ka mid ahaa, oo intooda badan dhallinyaradeeda ay soo jeediyeen oona la isku raacay, waxaa ka mid ahaa qofka Soomaaliga ah caqabadaha ugu weyn weyn oo haysta waxaa ka mid ah oo dhanka waxbarashada in wax la dhaho dugsi lagu mashquuliyo. Qofkii asagoo yar la rabay in iskuul la geeyo, in dugsi madax loo geliyo. Meesha waxaa joogo waa arday Soomaaliyeed, meelo badan kala imaatay, Northeastern ka imaatay, meelo kale ka imaatay. Dugsigii waxaa laga dhigay inuu yahay wax naga hortaagan waxbarashada. Waa la qoray, waa la gudbiyey. Dadkii meesha joogo ilaa almost waxay ahayn 30 something Soomaali, 30 qof iyo wax. Waxaa isku raacay dugsiga inuu yahay caqabad, challenge, because qofkan asagoo 3 sano jir haddii la geeyo school, dhaqsigu iskuulkii bogayaa, jaamacadu sii gelayaa. Marka waxbarashadan iyo Qur'aankan iyo waxaan qasab noogala dhigay, qasab maaha. Qofkii rabo Qur'aan ha barto, hore ha ku barto hadduu rabo jaamacadda markuu soo bogo, laakiin dugsiga waa challenge, waa caqabad la rabo inaan ka hortagno, bulshadeenna inaan ka wacyigelino in carruurta dugsi la geynin. Waa challenge, waa problem. Waxaan xasuustaa 2018 anigoo dhowr inaan kasoo horjeesano waan isku dardan, laakiin de waxay dhahaan always majority wins ee democracy, majority wins. Pointka hadduu maro waa lasii gudbiya, waa resolution next. Waxyaabihii igu kalifay yani inaan diinteeda dib ugu laabdo, wax soo barto, because heer waxaan gaarnay maanta dugsigii iyo Qur-aankii aan u aragno inuu yahay caqabad. Soomaalina waxa keliya maanta dunida ay ku nooshahay maxaa waaye? Qur-aanka. Soomaali markaa sheegto, the next thing dadka kale waxay ogyihiin, the next thing aa sheegayso maxaa waaye? Waa Qur-aan, waa xufaad. Soomaaliya o dhan waa xufaad. Marka meeshaasaa nagala soo galay haddana Qur-aankii in la arko inuu yahay caqabad ka hor istaagayso dadka inay wax bartaan, dugsiyada in maaragtay lagu qasbin carruurta in isla markiiba iskuula la geeyo. That's why hadda basaska waxaa arkaysaa fajiraa la tukanaya, fajir, carruur yar yar, 3 sano, 4 sano jir, 5 sano jir, 7 sano jir, wadooyinka taagan yaa arkaysaa oo baas sugaya. Baas aad bay u badan tahay meel walba Soomaalida. Baas buu taagan yahay, xilli horaa lasoo kiciyey, laga yaaba in afartii lasoo kiciyey. Wuxuu sugayaa inuu baaska galo, iskuulku u aado. Marka carruur tanna waalidiintay ku socotaa kolley. Haddaa rabto ilmahaaga inay mustaqbal yeeshaan, diinta kula dadaal, Qur-aankana kula dadaal. Boqolaal baa jaamacadaha kasoo baxay, boqolaal baa xataa qurbaha loo diray jaamacadaha inay kasoo dhigtaan, kadibna iyagoo walwaalan yaa lasoo celiyey. Yani maadiga hala dhigto, waa muhiim, waan baranayna dhammaantiin, waan wada baranay, jaamacadahan aan galno, laakiin waalidka waxaa loo baahan yahay akhlaaqda iyo diinta, especially ilmaha markay yar yihiin, inuu juhdi iyo waqti badan soo geliyo culumta diiniga. That's the only way ay ku badbaadayaan carruurtaada. Marka diinta ayaa la gacan bidxayn. Waagii hore marbaa yani diintii laga xoogaa, waalidiintii diinta xoogaa gacan bidxaysay, way ka shalaysa. Hadda dhalinyaradii jaamacadihii way soo bogeen, qaaraa nolol khaldan galay, qaaraa culays uu noqday waalidkii aminkii uu sugayo wiilkii ama gabadhii inay wax kusoo celiso gurigii, waalidkii takiya gareyso oo ilaaliso. Haddana waxay noqotay waalidkii inuu haddana ninkii weynaa oo intaas sano waxay soo barayay in asaga haddana la kolkooliyo, haddana la ilaaliyo. Xanuun soo maha? Very painful, very painful inaad ilmahaaga intaasoo sano waqti soo geliso, haddana markii la rabay inaad yani ayaga aad harsato, haddana ay noqoto inaad juhdi kale adiga ilaalisaba ilmihii, ninkii weynaa in adiga ilaaliso. Waa xanuun, very painful.
Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, bal diinta iyo Qur-aanka waqti badan hala geliyo. Adduunka hadda meeshuu ku socdo, Allahu aclam, waa gabagabo. Waxyaalaha dunida ka socdaan dhammaantoon wada soconnaa, waan wada arkaynaa. Marka aan ku dadaalno dhanka diinta, insha Allahu tacaala. Daroogadana sheekha wuxuu noogu sheegay, sheekha hadda waan dhegeysanaya khudbadiisa ama muxaadaradiisa, wax ka xun ma laha. Ana agree, aniga waan arkay dhalinyaro, waxaan arkay jaamacadaha kasoo baxay oo juhdi badan lasoo geliyay. Waxaan kaloo la kulmay waalidiin ilimeynaya, ooynaya, ooyin ka socda, because wixii intaasoo sana juhdi soo gelinaysa oo ka waran maanta kula yaallo. Meydna maaha, muu dhimanin, wuuna nool yahaa. Xisiya xaggee geyn? Wuu kula joogaa, laakiin qofna qof noolna maaha. Salaad male, diin male, akhlaaq male, maskaxdii ma joogto. Waa drugs, waa dead, waa qof dhintay, laakiin wuu joogaa, wax ka xun ma laha. Marka dhalinyarada iska ilaaliya. Waxaa lagu soo geliyaa waxyaalahan yaryariiska, qaad iyo waxaa lagu leeyahay qaad dhib weyn ma laha. Haddaan waxaa lagu leeyahay shiishaha iyo waxyaabaha la cabo wax weyn maa, wax dhib weyn kuuma geysanayso, caafimaadkaaga dhib uma. Mar hadduu saasaa u taabtood gashana, khalaas, sidaas kusoo laabato way adag tahay. Marka be very careful. Marka insha Allahu tacaala aniga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Inta soo hartay, wixii su-aal ah, insha Allahu tacaala, ku saabsan social media ama waxbarasho, waan ka jawaabi doonaa, insha Allah. Marka aan ku dadaalno, insha Allahu tacaala, inaan nafteena aan dhisno, marka kadibna bulshadeena aan isku dayno inaan kusoo laabano, wax dhisno ama waxaan soo kordhino. Kadibna muhiimadda ugu weyn yaanan ilowin, aakharaan wada soconnaa dhammaanteen. Inta aad dhalinyaro tahay shaqayso, inta aad dhalinyaro tahay shaqayso, aakhiradaadana u shaqayso, adduunkaadana u shaqayso, insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka baryaynaa caruurteena iyo dhalinyaradeena inuu badbaadiyo inta cadowga dhibka ku haysta muslimiinta iyo dadka muslimiintana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabto. Wahada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka su-aal, aniga su-aala u baahanaya, su-aal rabo, insha Allah. Marka wixii su-aal ah inay weydiisaan rabo, insha Allahu tacaala, wax ku saabsan social media ama waxbarasho ama education. Shukran.
Wixii su-aal qaba insha Allah gacanta taagin, mikrofoonka ugu geynayna meesha uu fadhiyo. Marka xagga gacanta laga
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Su-aasha rabnaa weydiin waxay tahay, sidee social media isticmaalkeeda la iska yareyn karaa?
Social media isticmaalkeeda sidee la iskaga yareyn karaa?
Isticmaalka badan sidee la iska yareyn karaa?
Ah, okay. Waxay dhahaan haddoo kale statistics ama researchka markaa akhriso, qofka dhalinyarada ama teenagerka ah ama aan mas-uuliyad iyo waxyaaba haynin, intooda badan 6 years, 6 hours, 7 hours ay isticmaalaan maalinkii. Aaday u badan tahay. Dadna waxaaba jira oo maba garan karaan yacni xilliga ay soo galaan iyo xilliga ay ka baxeen. Maanta dhan way scroll garaynaya, way ku jiraan. Facebook ka bax, inta Snapchat aad soo fiiri, TikTok maxaa ka socdaa, ka bax, WhatsApp soo fiiri, ka bax, social mediahan kale fiiri, Instagram maxaa ka socda, ka bax. Yani noloshooda dhan waxaa waaye wareer social media dhexda. Marka sideen iskaga yarayn karaan? Number one, horta dhalinyaradan inta badan waxaan u sheegaa free timeka iska ilaali, free time iska ilaali. Weligaa free ha noqon. Yani noloshaada 24 hours haystaa, 8 saacadood maybe waxbarashaa ku jirtaa, another 8 hours waa seexatay. Laga yaabaa 8 hours kale inaad leedahay oo free, telefonkaaga gacanta kugu jiro. 8 hourska isku day inaad plan u samayn karto ama timetable ama jadwal aa u dejin karto. Weligaa free ha noqonin. Yani maanta waxba ma hayo ama saacadan waxba ma hay, guriga markaan ka baxo waxaan qabanayo ma lahan. Waxyaabaha iska ilaali. Inaad holidayda oo kale, hadda oo kale holiday aa ku jirtaa, holiday walba markaa soo baxayso, xataa hadday noqoto yani inaad masaajid kitaabka raacdo, inaad wax samayso, inaad program kale leedahay, ama xataa inaad football iyo waxyaabaha isku mashquulinayso. Yani free time qofku marka hadduu helo, Telefoonkana gacanta ugu jiro dhalinyarada inta badan waa very destructive inta badan. Marka number one waa inaad jadwal leedahay, jadwal yowmi ah waa inaad leedahay. Mar walba markaa soo kacdo, maanta maxaa miiska kuu saaran oo rabtaa inaad qabato? Tan labaad waa inaad notificationka iska xirtaa. Notification wada garanaynaa, sooma? Ha, adoo mashquulsan oo wax akrinaayo, telefonkaaga ding, waa fiirinaysaa, qofaa message ii soo diray, inaa u jawaabtaa rabtaa. Khalaas, waad gashay, khalaas, 2 saacadood, 3 saacadood waa tagtay. Wixii aad samayn rabtay halkaasa ku xirtay. Ha, maybe waxbaa akhrisanaysay ama barnaamij kalaa ku yaalay, qofaa kusoo text gareeyay, telefoonka hal mar ding uu soo dhahay, waa fiirisay, khalaas, waa tagtay. Dadka social mediaha applicationadan iyo sameeya ama update gareeya waxaa la dhahaa waxaa laga keenaa meelaha khamaarka iyo lagu ciyaaro, gambling, khamaarka iyo waxyaalahaas, halkaasaa laga keenaa dadka ka shaqeeya meesha. Marka waxay ku takhasuseen waxaa waaye attentionkaaga iyo adiga maskaxdaada sida soo jiidan lahayn. Takhasuskooda ama specializationkooda waa intaas. Yani khamaarka iyo meelaha lagu ciyaaro, mogtahay, waa meelaha waxyaabaha qofka yani wuxuu isleeyahay lacag fiican ka sameeya, kusii laabo, saan sameeyo, kula laabo, sida loo soo maskaxda ibni aadamka sida loo soo jiidan lahaa ay ku takhasuseen. So TikTok iyo mar walba waxay ka shaqeeyaan adiga how many hours. Maanta haddaa 4 hours aad TikTok ku isticmaasho, beri waxay leeyihiin, "Maxamed, we have to make sure 8 hours inaad TikTok isticmaashaa." Qofka TikTok ka shaqeynaya lacag intaasaa lagu siinaya. Lacagta uu qaadanaya waxay ku xiran tahay how many hours ee dadka halkaa ku jiraan ee maanta dhan ay ku dhex jiraan. Marka saasaa loogu talagalay. Marka notificationka iska xir Facebook, WhatsApp. Yani adiga markaa rabto inaad soo fiiriso ma ogiye, haddii wax lasoo qoro ama comment ha noqoto ama muuqaal lasoo dhiga ha noqoto ama qof kusoo text gareeyo ha noqdo, inaad adiga furto ma ogiye, telefonkaaga yaa laga arkin ama qofka kusoo text, xataa khadka hadduu kuu furan yahay. Marka notification oo dhan iska wada xir. Marka taasna waxay kaa saacidaynaysaa inaad telefonka attentionka mar walba aadan kula laaban oo aad iska dhigi karto. Okay, taasna waxay kaa saacidaynaysaa inaad waqtigaaga aad ilaashato. Marka labadaas shay baan kugula talin lahaa: timetable samayso, waqtiga freega iska ilaali. Qof free ah maanta haddaa noqotid, social media galaysa, inta badanna waxyaaba khaldana laga yaabaa inaad ku dhex dhacdo. Tan labaadna notificationkan iska xir. Labadaa shay bal isku day, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya inaad aad awoodi doonto inaad social mediaha si fiican iskaga xirto, insha Allah. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aashay waxay tahay, waxaan u badan nahay student. Masdhiga social media faa'iido weyn ama ka heli karnaa dhanka akhriskeena camal?
Ha, social media faa'iidooyin tiro badan uu leeyahay. Qofkana noloshiisa horumar uu gaarsiin karaa waa haddii si fiican loo adeegsado, sax. Wax badanna waa laga baran karaa. Laakiin inteena badan hadda dadka aan follow garayno, maxaan u follow garaynaa? Waa entertainment, waa wax iska madadaalo, waxaan macno lahayn. Dadka aan follow garayno social mediaha nolosheena wax badan kuma soo kordhiyaan. Laakiin hadda ma dhihi karno social media yaa la isticmaalin. Qof walba telephone u haystaa, especially da'yarta. Way adag tahay, it's part of your life. Maanta social media cid ku dhihi karto Facebook waa fasaad book, isaga tag, bla bla, waa dunidii hore waa intaas. Hadda cid laga dhaadhicin karo malaha. Waxaan xasuustaa Nairobi school, Islamic school aan mar tagay, ardaydii aan la hadlay kadib managementkii yaa ii yeertay. Marka waxaa lagu dhahay gabar yar oo form two ah yaa halkan ku jirtaa, TikTok pagekeedana waxaa ku xiran 200,000 oo qof yaa ku xiran, waa form two. Okay, waxbarashadii iyo xoogaa waa lagu kari laayahay, in lala hadlaa rabaa si gooniya loola hadlo. Marka daayarta maanta ma dhihi kartid social media isaga tag, telefonka iska tuur, delete garee, waxa dhan way adag tahay.
Yani ka badan qof form two ah oo 200,000 oo qof ku xiran, pressure ay dareemayso waa dareemi kartaa. Yani dadkii waaweyna hadda social media ku dhex waalanaya, qof 16 jir ah, 15 jir ah ka war. Marka problem weynay leedahay. Marka social media si fiican waa loo adeegsan karaa, wax waa laga baran karaa. Channels fiican qof hadduu ku xiran yahay, skills waa laga baran karaa. Meelaha maanta xirfadaha aadka looga barto waa social media, hadday noqoto digital skills, hadday noqoto soft skills sida communicationka iyo waxyaabahaas waa laga bartaa. Laakiin intaasoo dhan waxay ku xiran tahay adiga inaad waqtigaaga nidaamiso, inaad follow garayso only dadka is leedahay waxbaa ka faa'iidi kartaa oo aadan ku mashquulin waxyaabaha kale. Laakiin haddana aad bay u adag tahay qofka inuu is restrict gareeyo, especially da'yarta. Qofka markuu soo galo, wixii meesha ka socdo hore kasii raaca, waxyaabaha trending buu iska sii raaca. So laakiin wax baa laga baran karaa, noloshaada waa ku horumarin kartaa, diintaada waa ku horumarin kartaa. Pages waxaa jiraan dacwo soo gudbiyo, meelo waxaa jiro tafsiir laga barto Qur-aanka, meelo badan waxaa jirto tawxiidka iyo cashar lasoo dhigo. Marka aday kugu xiran tahay waxyaabaha ka dhegaysanayso iyo waxyaabaha aad ku xiran tahay. Waa laga baran karaa, dad badanna way ka bartaan. Dad hadda waxaa jiro guryahooda joogo, aanan madaaris iyo meelo kale aadin, laakiin haddana maasha Allah dad culimo ku noqday oo social media keliya inay wax ka dhegaystaan ama culimada ay ku xiran yihiin ama muxaadaraadka ay ka dhegaystaan ay ka baranayaan. Marka social media waa powerful, adiga sidaa u isticmaashay ku xiran tahay. Marka haddii aad hadda high school tahay, aniga ardayda high school kumala taliyo inta badan inay social media aad u isticmaalaan ama ay soo galaan, especially haddii waqti cashir ama termka uu socdo oo classeska uu socdaan, inaad telephone ku mashquulsho. Inta badan waxaan ku dhahaa guriga iska geey, hooyo u dhiibo, Sabti Axad keliya lasoo baxa. Inta badan taladeeda kulley haddaa qaadanaysaan oo Sabti Axadda keliya lasoo baxa, inta kale buwaagtaada iyo waxyaabaha ku mashquul, waa inta high school ku jirto. Marka social media qofkaas siduu isticmaalay ku xiran tahay, wax baa laga baran karaa, xirfadaa laga baran karaa, diin baa laga baran karaa, akhlaaqa laga baran karaa, waxyaaba badana laga baran karaa. Laakiin waxay ku xiran tahay sidaa u isticmaalayso. Laakiin majority inta badan si khaldana loo isticmaalaa. Qofka markuu yar yahana waxaa fiican inuuba iska yareeyo social media, sababtoo ah fitnadii iyo influencekii aad u badan. Haddaa iska yarayn karto iska yaray, haddii aaba soo gashana isku day inaad raacdo un dadkaas leedahay wax baan ka faa'iidaya. Shukran.
فأزيد أسراب الغيوم جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير العميم مثالا.
Okay, su'aala lasoo diray: how social media affects students' productivity. Okay, productivity waa wax soo saarkaaga as a high school student ama university student. Social media horena waan soo sheegnay waxyaabaha energy-ga, yani qofka soomaad arkin maanta oo dhan gurigaa joogtaa, wax kale maa qabanin, laakiin haddana waa daalan tahay, you are very tired, banaanka umaa bixin, shaqo maa qabanin, and you are tired, waa daashay. Maxaa keenaya? Waa social media scrollinga. Mar walbo aad muuqaal daawanayso, sii socoto, energy aa kaa baxay, you are losing energy, you are losing energy. Dad badan ma fahamsano. Qofka waxaa laga yaabaa inuu guriga ugu joogo uu leeyahay maanta inaan istaa rabaa, waa nasanaysaa, social mediana waa ku mashquulsan tahay, habeenkiina waa daalan tahay, adoo dhan waa daashay, waxbana maadan qabanin. So it's the energy, productivity-ga, wax soo saarkaaga social media aad buu affect garaynaya. Marka inaad iska yarayso waxaa ku jirto inaad iska yarayso si aad hadhow wax u qabsato ama wax u aqrido ama wax aad u barato. Maanta waxyaabaha dhalinyarada aad uga sheeganaya waxaa ka mid ah attention, qofka inuusan attention lahayn. Macalin buugaan soo macalin baan ahay, ardayda waxay weydiiyaan waxaa ka mid ah buugaan soo qaadan rabaa, inaan wax akhriyaan rabaa, 5 daqiiqo ka badan ama 2 daqiiqo ka badan ma joogi karin, waxba ma akrin karin, ma wadi karin, because this phone has damaged our minds. Maskaxdeena damage aad u weyn u gaarsiiyey. Qofka inuusan concentration lahayn, wax uu xoogas uu focus saari karin, uu meel fariisan karin, aad bay u adkaatay. Marka waxaas oo dhanna waxaa keena social media, qofka maskaxdiisa inuu wareeriyo. Maanta waa socotaa, wacdiyaa kaa soo baxaya, wacdiyaa dhegeysanaysaa wax yar kadib, heesaa kaa soo horbaxaysa, haddana ka soco, haddana wax fiicanaa kaa soo horbaxay, haddana wax khaldanaa kaa soo baxay, mid qaylinaya kaa soo bixi, mid si kale sameynaya kaa soo baxay. Maskaxdii way wareertay. Haddii qof ibni aadan aad tahay, mashiin ma tihid, moogtahay, qof ibni aadan aad tahay, maskaxdii way wareertay, energy wuu baxay. Hadda waxaa rabtaa telefonka inaad iska dhigta ah wax aqrido, way adkaanaysaa inaad fariisto, concentration aa yeelato.
Marka energy-ga waa inaa ilaalisaa. Nolosha waxay dhahaan waa energy-ga keliya, yani energy badanaa nooga baxa social media. Adi waxaa malaynaysaa inaad rest garaynayso, aadan waxba qabanayn, laakiin aad energy aad u badanaa kaa baxay. Marka productivity-ga waxay ku leedahay, yani aad bay u saameynaysaa. So if you want to protect your productivity, iska ilaali social mediaha isticmaalkiisa. Telefonka iska, haddaa rabto inaad project ka shaqayso ama wax aad qabato ama aad revision samayso, telefonka meel dheer iska dhig, u fariiso buugkaaga iyo waxaad qaban rabtay. Markaad dhamayso kadib oo aad free tahay, social media isticmaal. Laakiin mar haddaad isticmaalayso, energy aa kaa baxayo, concentrationkana uu kaa lumay. Maskaxdeena waa inaa ilaalinaa, maskaxdeena waa inaa ilaalinaa.